Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 39, can Abi Qataadata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Qataada waxa uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ida uqiimat asalaatu, marka salaadda la qiimo, falaa taquumuu xataa tarawnii, ha kicina ilaa ay aragtaan, ha kicina. Wa calaykum bialsakiinati waalwaqaar, waxaad laasimtaan xasilloonida laazima oo yacni xasilloonaan ku sugnaada iyo walwaqaari deganaansho ku sugnaada. Yacni salaaddii ha u soo ordinoo yacni waxa weeye ha la imanina inaad u soo orodaan ama inaad marka waxa weeye salaaddii ku ciyaartaan ama wax la mida. Adigu kan waxa weeyaan hadda falaa taquumuu xataa tarawnii wa calaykum bisakiina, waxaa soo gelaya salaadda gudaheeda lafteeda inaan lagu ciyaarin ee si deggan loo tukado, si deggan loo tukado ayaa markaa xadiisku ku tusinaya. Degganaanshana waxaa la rabaa marka salaadda loo soo socdo, degganaanshana waxaa la rabaa marka salaadda lagu jiro. Xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa la yareeyo, deganaansho lagu tukado, yacni waxa weeyaan dhaqdhaqaaq fara badan aan lala imanin, ciyaar aan lala imanin. Dadka qaarkood faraha iska shashabsadaan, garhka aan la yska salaaxin, yacni waxa weeye marba meel la tataaban, marba meel la xoqoqan, yacni ashyaada noocaasa waa in la iska jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: uskunuu fi asalaa, salaadda ku xasila, salaadda ku xasila. Maa lii araakum raafici aydiikum ka adnaabi khaylin shumsin. Wuxuu yidhi salaadda ku xasila, maxaan idin arkaa idinkoo gacmaha sare u qaadayo aad mooddo sidii fardo carar badan dabadoodoo kale aad mooddo. Dabada farduhu isma taagto mogti, markaa sidaasoo kale aad mooddo marka aad la mid tihiin. Marka waxaa la rabaa salaaddii in xasiloonaan iyo deganaansho lagula yimaado ayaa la rabaa, saas iyadaa baa la rabaa. Sakiinada iyo waqaarka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa bimacnan oo waa laysku adkaynaya. Bacdu ahlicilmina way kala qaadeen oo waxay yidhaahdeen yani midba waxay ku fasireen yani markaa nooc, midna xagga dhaqdhaqaaqa, midna xagga qaabka. Oo waxay yidhahdeen sakiinadu waa deganaanshaha lagula yimaado xagga dhaqdhaqaaqa iyo ciyaar la'aanta, waqaarkuna waa xagga qaabka, waa in codka hoos loo dhigo, indhaha la laabto iyo waxa la midka, waa waxa hay'ada ku saabsan. Saasay culamada qaarkoodna ay u kala qaadeen. Xadiiska 40, can Abi Hurayrata qaala uqiimat isalaatu fasawa annaasu sufuufahum. Abi Hurayra waxa uu yidhi salaaddii baa la qiimay, fasawa annaasu, dadkii waxay simeen, sufuufahum, safafkoodii bay simeen. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa soo baxay rasuulki ilaahi sala allahu aleyh wasalam, fataqadama, waa hormaray, wa huwa junubun, walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo ayuu hormaray. Uma qaala, dabeedna waxa uu yidhi: calaa makaanikum. Wuxuu xasuustay inuu janaabo qabo, markii hore waa ilowsanaa, markii dambe wuxuu xasuustay inuu janaabo qabo. Markaasuu yidhi: calaa makaanikum, meeshiinna ku sugnaada. Farajaca, nebigu waa noqday calayhi asalaatu wasalaam, faاkhtasala, waa soo maydho, janaabadiibuu ka soo maydhay. Uma kharaja, deedna waa soo baxay, wa ra'suhu yaqturu maa'a, iyada oo walxaal ra'suhu madaxiisu yaqduru uu da'ayo, maa'an biyo uu da'ayo, ay min maa'in. Fa sallaa bihim, waa tukiyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam, salaaddii ayuu tujiyey, saas yadaa buu sameeyey. Xadiiska Muslimna waa soo wariyey. Xadiiska hore waxaynaan sheegin, masalada hore ayaynaan tilmaamin. Ida uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii. Marka salaadda la qiimo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha kicina ilaa ay aragtaan. Ya wakhtiyada qaarkood marka salaadda la qiimuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qolkiisa ka soo bixi jiray, waxaanuu ku qabsanaa guryihiisu masjidkay ku qabsanaayeen, marka albaab baa ugu furnaa masjidka. Marka la qiimo ayuu soo bixi jiray oo soo geli jiray masjidka. Marka wuxuu yidhi: ilaa inta ay arkaysaan ha istaagina, haddii la qiimo ha istaagina ilaa inta ay arkaysaan. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii salaaddii la qiimay oo imaamkii aan la arkaynin in layska sii fadhinayo.
Ayaa laga qaadanaya. Imaamkii hadduu markaa waxa joogo markaa dee uu yani isagii xaadir yahay oo lana qiimo, marka waa la kacaya, marka waa la kacaya. Xadiiskan kale waxa marka uu sheegayaa in salaadda marka la qiimo safafka la simi jiray. Uqiimat isalaatu fasawa annaasu sufuufahum. Marka qadar in la sugo oo aan isla markiiba salaadda la gelin ee safafka la simo, dadkuna ay iska xil saaraan safafka inay simaan ayaa laga qaadanaya. Sunnada kolley waa ka gaabinnaa. Waxaa loo baahan yahay sunnada in la nooleeyo ayaa loo baahan yahay, oo yacni salaaddana markiiba aan markaa hor laga gelin ee marka la qiimo safafka in la toosiyo, dadkuna iska xil saaraan, imaamka keliyana aan lagu hellayne dadkuna ay sisimaan. Xadiisku wuxuu sheegayaa fasawa annaasu sufuufahum. Marka qolo waliba gaarkeeda inay waxa weeyaan u sinto ayaa markaa laga qaadanayaa oo xadiisku markaa ku tusinaya. Imaamkuna inuu tawjiihiyo oo markaa una sugo una tawjiihiyo, meelaha qaarkoodna uu yidhaahdo sidaa ka dhiga ayaa marka waxa weeye taasna waa shay munaasiba oo jirta oo kolley markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Dadkuna waxa weeye kumay hadlayn jirin nebigoo keliye, iyaguna waxa weeye way sisimi jireen sida xadiiskanba sheegaayo. Xadiiskanba siduu sheegaayo way sisimi jireen.
Waxaa ka mid a masaa'isha lagala baxayo xishood inaanu ku jirin diinta, waayo nebigu ma qarin, ma odhan hawl baan leeyahay iyo rakaadiya. Yacni wuxuu sheegay in janaabo uu ka maydhanayo, marka waa faa'iido lagala baxayo. Waxaa ka mid ah maydha janaabada inay dhici karto in la dibdhigo, waayo wakhtigii xadaska hadday ahaan lahayd dee lama ilaaween, ilowshiyaha waxaa keensaday dibudhig ayaa keensaday. Marka masaa'isha lagala baxayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iqaamada iyo salaadda in la kala goyn karo oo fasli u dhaxayn karo. Haddii fasli u dhexeeyana inaan la soo celinin iqaamadii oo mar labaad haddana aan la qiimayn.
Markii la qiimuu nebigu xasuustay calayhi salaatu wasalaam inuu janaabo qabo, dabeedna wuxuu yidhi isii suga calaa makaanikum. Kadib buu noqday, waa ka soo maydhay. Intuu ka soo maydhanayay saxaabadu waa sii sugayeen. Kadib markuu soo noqday ayuu tujiyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamka raatibtaa in la sugo hadduu markaa xaajo yaro yeesho, yacni qariiba oo bimacnaa wakhtigeedu dhow yahay oo wakhti badan aan qaadanayn, in la sugo oo aan la odhan waxa weeye way iska tukanaynaa. Soomaalidu taa maba yaqaaninba, waxay yidhaahdaan wakhti baa la sugaaya, wadaad lama sugo. Wakhti baa la sugaaya, wadaad lama suga yidhahdeen. Marka taasina waxay ka mid tahay masaa'isha lagala baxaayo. Haddii wakhtigu yar yahay waa la sugayaa. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah inay nebiyada ka suuragal tahay cibaadaadka wax ku saabsan inay ilaawaan inay dhici karto. Masaa'isha lagala baxayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah biyaha markaa mustacmalka ah ee bimacnaa xadaska lagaga maydhay ama janaabada inay daahir yihiin, waayo wuxuu soo noqday nebigu sala allahu aleyh wasalam wa ra'suhu yaqduru maa'a. Marka biyihii markaa da'ayeyna dhib inay lahayn masjidka inay ku dhacaan ayaa laga qaadanaya. Marka masaa'il badan baa lagala baxaa xadiiska. Xadiiska 41aad, can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Sabcatun toddoba, yudiluhum allahu ilaahay wuxuu hadhiyaa fii dillihi ay fii dilli carshih, hadhka carshigiisuu hadhiyaa, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Alimaamu alcaadil, ka koowaad waa imaam caadil ah oo wax dulmiya iyo jawra aan la iman ee cadaalad sameeya, hadhka carshigiisuu hadhiya. Wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, ka labaad wuxuu yahay wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii uu caabudaayo, Isagana Ilaahay wuxuu hadhiyaa hadhka carshigiisa ayuu hadhiyaa. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Ka saddexaad wuxuu yahay waa nin qalbigiisa lagu xidhay fi lmasaajidi, masaajidda lagu xidhay. Bimacnaa qalbigiisa masaajidda ku xidhanoo yacni aad buu markaa masaajidda ugu soo noqnoqonaya, una jecel yahay inuu jamaacada iyo jumcayaasha ka soo qayb galo, yacni inuu markaa ku sugnaado, inuu ku cibaadaysto, yacni mar kastu waxa weeye marka ka baxana waa ku soo laabanaya. Marka mucallaqa waxaa looga jeedaa qalbigiisaa ku xidhan, sida riwaayo kaleba ku soo aroortay mutacalliqun, yani wuu ku xidhan yahay oo ku tacalluqa qalbigiisu masjidka. Mar hadduu qalbigu masjidka ku tacalluqana waa ku soo noqnoqonaya, waayo dee waxa qalbiga ka soo fulaa xubnaha kalena samaynayaan. Waayahay. Afar, warajulaani taxaabbaa fillaah, iyo laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Fiidu waa tacliiliyo, sababnimaa laga tilmaamaya, liajli illaah bay isu jeclaadeen. Fiida sabab baa looga jeeda. Ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayh, waa ku kulmeen jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin bay isugu yimaadaan. Wa tafaraqaa calayhi, markay kala tegayaanna iyagoo jacaylkii ku sugan bay kala tagaan oo kala faaruqaan. Ilahay dartii bay isu jecel yihiin, ujeeddo adduunye isuma jeclaa. Waxay isu jecel yihiin waxay tahay liajli illaah, daacada Ilaahay inuu ku fiican yahaa mid waliba ka kale u jeclaaday. Wax ujeeddoo kale uu ka leeyahay ma jirto. Haddii xataa kala beled ay yihiin oo kala magaalo ay yihiin, waa isa soo booqanayaanoo liajli illaah buu isu soo booqanayaan, oo midkoodka kale u soo booqanaya. Maal uu ka doonayo iyo manfaco uu ka doonayo iyo adduunye uu ka rabo midnaba ma jirto. Shan, wa rajulun talabathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, iyo nin ay markaa dalbatay imra'atun gabadh ayaa dalbatay oo doontay, gabadhaasoo daatu mansibin, yacni markaa mansib u saaxiiba, bimacnaa sharaf xagga nasabkaa u saaxiiba, derajo u saaxiiba. Waxay leedahay yacni nasab iyo xasab, yacni waxa weeye cid fiican baa dhashay, sharaf baynay lahaayeen dadka ka soo jeedaa. Wa jamaalin, quruxna u saaxiiba, ayaa markaa waxay ka dalbatay inuu xumaan ku sameeyo, inuu ka sinaysto bay ka codsatay, saasay ka dalbatay. Miduu qurux la'aan isaga daynayo ma aha, mid marka waxa weeye halkay ka dhalatay inay sharaf liidato uu isaga daynayo maaha. Waxyaalo kaloo ka qayb qaata ayaa meesha yaalla. Waa gabadh qurux badan, waa gabadh dhalasho iyo markaa dhabanba leh, codsiguna xaggeedaa buu ka yimi. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi oo ku jawaabay, innii akhaafu allah, anigu Ilaahay baan ka baqanayaa, zine ma samaynaayo oo Ilaahay baan ka baqanaya. Kaasina wuxuu ka mid yahay kuwa hadhka carshiga Ilaahay uu Ilaahay hadhinayo. Lix, wa rajulun tasadaqa, iyo nin sadaqadaystay weeye. Ninkaas sadaqadaystayoo akhfaa, qariyey sadaqadda, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa aynay ka ogaanaynin bidixdiisu, ilaa aynay ka ogaanaynin maa tunfiqu yamiinuh, waxay bixinayso midigtiisu, waxay bixinayso midigtiisu. Yacni aad iyo aad buu u qarinayaayo, xataa wuxuu bixinaayo ruuxa markaa taagan halka bidixdiisa taagani ma ogaanayo. Mubaalaqaaba lagu sameeyo, waxaa la yidhi midigtiisa waxa uu ka bixinaayo bidixdiisu ma ogaanayso. Yacni man bishimaalihi ama man biyasaarihi, xaggiisa bidixka ka taagani waxa uu bixinayo ma ogaa, sida uu qarinayo daraaddeed, sida uu qarinayo daraaddeed. Toddoba, wa rajulun dakara allaha khaaliyan, iyo nin Ilaahay xusay, khaaliyan xaaluu keligii yahay buu Ilaahay xusay. Fafaadat caynaah, markaasaa labadiisa indhood ay ilmeeyeen oo ilmay burqadeen. Indhihii baa burqaday baa la yidhi. Waa min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli. Waxaa burqanayaana indhaha laftooda ma aho, indhuhu dareeri maayaane, Yacni ilmadii ku taagnayd baa dareeraysaa laga tilmaamaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa toddoba nooc oo Ilaahay harka carshigiisa hadhinaya. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta qiyaamada yacni dhir iyo dhismo la hadhsadaa ma jiraan. Dhir ma jirto, dhulku waa siman yahay, dhisme ma jiro, qorraxda waa la soo dhoweeyo, halkan dhow baa la soo dhigay, kulku waa badan yahay. Xaaladda caynkaas iyadoo lagu sugan yaho bannaankii qiyaamada la taagan yahaa, dadka qaarkood Ilaahay wuxuu hadhiyaa harka carshigiisa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fii dillihi waxaa loo jeedaa yacni asturkiisa ayuu dhigaa oo yacni waxa weeye Ilaahay xaggiisa u dhoweeyaa, xaggiisa ayuu markaa u dhoweeyaa, asturkiisa ayuu dhigaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa karaameeya, waa sharfaa. Waxaase ka fiican in la yidhaha harka carshigiisa. Bacdi kale culamada ka mid waxay ka cabbireen hadhuu Ilaahay abuuray ayuu geliyaa, laakiin harka carshigiisa inay tahay riwaaya caddaynaysa. Markaa sida nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku fasiray in lagu fasiro ayaa saxan, oo khisaalka qaarkood oo aan kuwan hadda halkan lagu sheegay aan ahayn ayuu nebigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam ruuxa sameeya adallahu allahu fii dilli carshih, Ilaahay wuxuu hadhiya harka carshigiisa. Marka hadhuu Ilaahay abuuray dee waa tahay oo waa soo gudagelaysaa, laakiin waa macno akhas ah. Harka carshiga in la yidhahdaa si khaasnimo badan. Ahlucilmiga qaarkood markay sidaa ka cabbireenna waxaa laga yaabaa inay aynay arkin ama xasuusnayn markay saa lahaayeen riwaayada sheegaysa fii dilli carshihi, dabeedna marka ay yidhahdeen hadhuu Ilaahay abuuray ayuu geliyaa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa saas cabbiray. Marka riwaayadaas inaanu xasuusnayn baa laga yaabaa, dabeedna markaasuu sidaa u yidhi. Wa ilaa xadiiska hadduu xasuusan yahay, yacni waxa weeye sida xadiisku sheegaayo ayaa insha allahu ay u badan tahay inuu ku tegi lahaa. Hadduu xasuusan yahay sixadiisana oo marka ay u caddahay. Xaafid Ibnu Xajar riwaayadaas wuu taxsiininayaa, wuxuu odhanayaa sanadkeedu waa xasan. Culamo kalena waa quwiyeen, culamo kalena waa quwiyeen. Loogama jeedo har sife ilaahaya lagama tilmaamayo, oo sifaadka Ilaahay dilli kama mid aha, dilli kama mid aha. Marka waa har makhluuqa uu Ilaahay abuuray, sida saxiixa ana waa harka carshigiisa weeye. Ha odhanin say u dhacdaa, maadaama arrin ghaybiye tahay waa in sidiisa loo ictiqaadiya. Say isu waafaqaysaa ha odhan qoraxda la soo dhoweeyey sidee marka waxa weeye hadh ay ugu samaynaysaa carshiga? Kayfiyadda iyo laynooma diran, takallufka iska dhaaf. Xadiisku wuxuu sheegayaa toddoba. Toddobadanna kuma koobno, khaslado kalaa soo arooray iyagana harka carshiga Ilaaha in la hadhinaayo cidda la timaada. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillihi ama fii dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ruuxa markaa ruux daymaysan ou dayn ku leeyahay daynkii ka suga oo aan daynkii iska bixin karayn oo mucsir ah ayuu dayntii ka sugo wakhtiga u dheereeyey, bal markaad hesho la kaala. Amaba waa ka dhaafo, wuxuu yidhi qayb baan kaa daayey ama kulligeed baan kaa daayey, waad weydo iskama bixin karaysid, haa hor Ilahay baan kaaga daaya iska orod. Ilaahay wuxuu hadhinayaa harka carshigiisa maalintan harka carshigiisa mooye har kale aanu jirin. Marka khaslado kalaa soo arooray, marka cadadku mafhuum ma leh. Laba dariiqay culammadu ka yeelaan ashyaada noocaas ah. In la yidhahdo marka horeba ka qaacide ahaan cadadku wax mafhuuma ma leh, waana masale usuuliyo culamaa'ul usuulku ay isku khilaafsan yihiin. Cadadku asaalatan mafhuum ma leeyihiinoo mafhuumma laga qaataa. Haddii la yidhahdo toddobaa saasa ama shan baa saasa ama afar baa saasa ama toban baa saasa, ka badan inay jirin oo intaa aynay ka badnayn ma laga qaataa mise lagama qaato? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin in badanoo ka midii cadadku meeshuu kugu yimaadaba mafhuum ma leh.
Mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo intaa inaynay ka badnayn oo wax ka badani aanu jirin, lagamaba qaataba asaalatanba. Waa qowl. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin cadadku mafhuum buu leeyihi. Marka haddii lagu socdo cadadku mafhuum ma leh, toddobaad sidana ma diidayso qaar kale inay jiraan, marka horeba diidi mayso. Waa haddii la yidhahdo cadadku mafhuum ma leh. Haddii la yahay cadadka mafhuum mukhaalafo waa laga qaataa, oo culamada qaarkood baa sidaa qaba. Waxaanay ka daliishadeen xuduuddoo kale tirooyin baa la sheegay la garaacayo dadka qaarkood, fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda iyo 80 jalda, iyo inaan laga badinayn 80-ka ama 100-kaas. Waxaa laga qaadanaya cadadku inaan mafhuum lahayn. Waayahay, haddii lagu socdo dariiqada cadadku asal ahaan mafhuum waa leeyaho, mafhuum mukhaalafo waa laga qaataa. Haddii tiradii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax kaloo ka dheeraada hadduu haddana sheego, waxaa lagu xambaarayaa, ayay culammadaasi yidhaahdeen, in nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore tiradaa la ogeysiiyey sidaa inay tahay, markii dambena loo waxyoodoo loogu daray oo dib looga sheegay ka badan inay jirto, oo ziyaado dib looga sheegay inay tahay oo loo faa'iideeyey mar dambe oo loo waxyooday oo intii hore ka dheeraada inay tahay baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Waayahay, marka waxaa soo aroortay toddoba kale iyo toddoba kale. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu odhan jiray, risaalana waabuu ka qoraybe, ilaa 21 khaslo ayaa asaaniid saxiixa ama xasan ah ama jayid ah ay ku soo aroortay. Ka badanoo kale waa sheegay, laakiin wuxuu tilmaamay asaaniiddu inay daciif tahay, saasuu tilmaamay. Risaalana wuu ka qoray uu ku ururinayo khisaalkaas, laakiin ilaa 21 khaslo ayaa mid walba cidda la timaadda harka carshiga Ilaahay la hadhinayaa, asaaniidduna ay tahay asaaniid qawi ah oo markaas sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Toddobaaddo kale waa la soo wariyey, laakiin asaaniiddaa daciifa. Sidaa inuu odhan jiraan filayaa, hadda ma raajicina, waqti hore ay u dambaysay. Waayahay, toddobada khasle uu sheegay ta koowaad waxay tahay waa imaam caadil ah. Imaam caadil ah, nin mas'uula ummadda markaa xukuma oo xukunkiina ku cadaalad sameeyey, harka carshigiisu Ilaahay hadhiyaa maalintaan hadh kale jirin harka carshigiisa mooyaane. Waxaa harka carshiga Ilaahay loo hadhinayaa nafcigiisa ayaa weynoo mar hadduu yahay imaam caadil ah fitno weyn buu de ka badbaaday. Xukunku waxuu iska leeyahay iyo madaxtinimadu yacni waxay iska leedahay inay markaa ruuxu dhici karto inuu markaa ghuruur iyo wax la mida inay ku xambaarto, inuu dulmi iyo xadgudub la yimaado, inuu eexasho la yimaado. Hadduu intiiba ka badbaaday oo isagoo imaama cadaalad sameeyey, cadligiisina khalqi badan baa ku intifaacaya, khalqi fara badan ayaa ku intifaacaya, nafcigiisi waa camiima, waa badan yihi. Marka Ilaahay harka carshigiisa ayuu hadhiyaa. Waatii axaadiista qaar lagu soo wariyey waa dillullaahi fi lardi, wuxuu ka dhigan yahay harkii Ilaahay oo dhulka ku sugan oo kale uu ka dhigan yahay sultaanku. Dee marka hadduu caadil noqdo wuxuu noqonayaa marka waxa mid yacni marka afdal buu noqonaya. Shayga uu sameeyana yacni maadaama khalqi badani ku intifaacayaan ajar badan buu ka heliyey. Khaslada labaad waxa weeyaan waa wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii. Wiilku markuu dhallinyaro yahay adduunyadii baa u cusub, dhacdhaciisaa badan. Xadiis waata lagu soo wariyey, acjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa. Rabbigaa wuxuu la yaabaa wiil dhallinyaro ah oo aan dhacdhac lahayn, dhacdhac iyo inuu shahawaadkii u yeeshay iyo wax la mida aanu lahayn, Ilaahay waa la yaabaa. Xadiis baa sidaa lagu soo wariyey, culamada qaarkoodna waa taxsiinayeen xadiiskaas. Marka ruux dhallinyaro ah oo waxyaalihii adduunye iyo shahawaadkii intuu nafta ka soo xidhay taacaadkii ku dadaalayo oo taaca ku barbaaray, dee ruuxaasi waa khayr badan yihi, waa khayr badan yihi. Marka harka carshigiisu Ilaahay hadhiyaa. Ka saddexaadna warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, kaana Ilaahay wuxuu hadhiyaa harka carshigiis.
Masaajiddu waxa weeye wa axabu albiqaaci ila Allah, waa buqcadaha Ilaahay ugu jecel yahay weeye, mawdica uu ugu jecel yahay weeyaan. Marka ruuxa halkaa jecele ku soo noqnoqonaya, daa'imaye, laazimaye, salaadda ilaalinaya jamaacadeedee, wakhtiyada aan salaadda ahaynba fadhiyaye, ku cibaadaysanaya, waxa weeye waa ruux fadli weyn leh. Marka harhka carshigiisu hadhinaya. Ka afraadna, warajulaani taxaabba fi llaahi ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Jacaylka Ilaahay dartii la ysu jeclaadaa ma badna. Waxa badan ujeeddooyin iyo adduunye iyo waxyaalo kale in laysu jeclaadaa fara badan, laakiin jacaylka Ilaahay dartii laysu jeclaadaa mid badan maaha. Marka si dhaba ayay Ilaahay dartii isu jeclaadeen liajli illaah, ujeeddiya dan kale kama laha. Culammadii salafka sheikh ka mida waxaa laga soo wariyey inuu yidhi jacaylka Ilaahay dartii laysu jeclaadaa calaamaddiisu waxay tahay anlaa yaziida bilbiri walaa yanqusa biljafaa. Samafalka ciddaasi kuu samayso waa inaanu ku kordhin. Hadduu jacaylkaasi siyaadaayo marka uu samafal kuu sameeyo ku wanaajiyo. Walaa yanqusa biljafaa, adayga uu kugu adkaado ku gooyo ama wax la mida ama adiga ku dhibaateeyana waa inaan markaa ku nuqsaamin jacaylkaas. Ee hadduu ku wanaagsanaadana, hadduu markaa jacaylku siyaadaayo, hadduu xataa markaa kugu adkaado ama ku gooyona markaysagaa uu nuqsaamayo, markii horeba Ilaahay dartii ma ahayn. Jacaylkaasi markii horeba mid Ilaahay dartiiya ma ahayn. Marka waa liajli illah in laysu jeclaado. Cidda Ilaahay dartii loo jeclaanayaana waa cid taacadiisa ku fiican, tawxiidka iyo taacada iyo sunnada ku fiican. Maadaama wanaaggii uu ku sugan yahay, wanaaggaasaa lagu jeclaanaya. Ruux faasiqa Ilaahay dartii looma jeclaado. Yacni waxa weeye jacayl siyaada waa asalkaa dee tawxiidka uun in lagu jecel yahay, gees kalena lagala col yahay oo xagga fisqigana lagu neceb yahay baa imanaysa. Marka labadii noocba waa jiraan, ya yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin wa yucaada min wajhin. Kii bidca ku sugan tahay laftiisa waa saasoo kale, waa saasoo kale wey. Marka ruux daacadii iyo wanaaggii iyo sunnadii iyo tawxiidkii ku sugan baa Ilaahay dartii loo jeclaaday. Waxay isugu jeclaadeen jacaylka Ilaahay dartiya, waana ku kulmayaan, markay kala tagaanna waa ku kala tegayaan. Waayahay, waxaa soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aakhira Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: ayna almutaxaabbuuna fiya almutajaalisuuna fiya? Xaggay joogaan kuwii aniga dartay isu jeclaaday? Xaggay jiraan? Xaggay joogaan kuwii aniga dartay u wada fadhiistay? Xaggay joogaan? Waa tanwiih sha'nigooda sare loo qaadaayo weeyaan. Ka shanaad waa nin ay dalbatay gabadh markaa qurux iyo dhalasho u saaxiiba oo ay ka doontay oo ka doontay inuu xumaan ku sameeyo, dabeedna iska diidoo yidhi Ilaahay baan ka baqaya. Kaasna Ilaahay harka carshigiisu hadhiyaa. Waa fitno weyn weeye. Marka dee hadduu marka arrinkaa iska diido oo Ilaahay dartii isaga diiday, hadda ujeeddo kale uma diidin, waad ceeboobaysaa iyo yacni markaa sharaf inuu ilaashanayo iyo muraadkaa kale ma ahee, Ilaahay dartii ayuu arrinkaa u diiday. Waxay noqonaysaa shay markaa weyn oo Ilaahay agtiisa uu ajar weyn kaga helaayo ayay noqonaysaa. Weliba dalabkuna xaggeedu ka yimi. Waxaa laga yaabaa marka aan iyadu dalban dad badan baa iska dayn karaa, ama waad ku fashilmi doontaa hays yidhaahdo ama wax la mida, ama asbaabtii waxaweye ma dhammaystirna. Laakiin markay weliba meel gaarana tahay, dalabkuna xaggeeda ka yimi, sifooyinkaasna ay leedahay, yacni xaalka caynkaasa waa fitne aad u weyn. Siduu ruuxu isaga ilaaliyaa way adag tahay. Hadduu dhallinyaro yahay aanu reer lahaynna waa ka sii xag jira, waa ka sii xag jira. Fa qaala innii akhaafu Allah. Ma wuxuu ka odhanayaa afka mise waxa weeye qalbigu iska odhanaya? Culamada qaarkoodba mid bay yidhahdeen, laakiin sida saxiixi waxay tahay inuu afka ka odhanayo. Waayo qowl haddii la itlaaqo aan lagu qaydin fii nafsihi, aan la odhanin oo lagu qaydin nafta iyo qalbiga, Oo la itlaaqo waxay ku dhacdaa hadalka soo baxayee la odhanayay ku dhacdaa. Mutlaq hadduu yahay saasay ku dhacdaa, waana mutlaq. Ka lixaad waxa weeye waa nin sadaqad bixiyey oo sadaqaddii aad u qariyey. Sadaqaddii iyadoo ay fadli leedahay baa mar labaadkana qarinta la qariyey oo hoos loo bixiyey ay tahay mid afdal ka ahoo ka fadli badan muujinta la muujinayo. Mar hadday sadaqa sunna ah tahay, qarinta la qariyaa afdal ahoo fadli badan. Faral hadday tahay waxay culammadu yidhaahdeen in la muujiyaa fadli badan oo zakada markuu bixinaayo waa inaanu qarin, ee faralka waa la muujiyaa. Xikmad kalena waa ku jirtaayo, waxaa la rabaa inaan ruuxa markaa lagu tuhmaysan xumaan. Hadduu zakadii faralka ahayd qariyo, waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo warniyo hebel zakaba ma bixiyo miyaa, yaa muxuu sakada isaga bixin waaye? Saas in loo qaataa dhici karta. Marka inuu muujiyo weeye hadday sadaqadii faral tahay sida zakadii oo kale. Laakiin hadday sunno tahay waa inuu hoos yacni u bixiyo afdala. Zakadana waxaa afdala inuu sare u muujiyo, waajib ma aha, waa afdal. Waayahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi riwaayo Muslim soo wariyey, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh, oo labadaa la isweydaariyey ilaa midigtiisu aynay ka ogaanaynin waxa bidixdiisu bixinayso. Laakiin riwaayada saa ku soo aroortay culammadu waxay yidhahaan waa khata oo yacni inqalabat cala araawi, raawigay ku isku yacni dabagedide, oo halkuu ka odhan lahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh ayuu hadalka sida markaa kale u yidhi. Marka khata weeye, sawaabku waa sidan: xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Weliba waxa waafaqsan dee gacanta wax laga bixiyaa waa midigti, oo sida midigta wax loogu cunayo wax loogu cabbayo baa waxna loogu bixinayaa waxna loogu qaadanaya. Waxa la bixinaayo waa in midigta laga dhiibaa. Mar hadduu ruuxu midigtii wax ka dhiibi karo, ruuxii dee midigta aan lahayn ama midigta aan waxba ku dhiibi karayn, cudurdaar baa jiro, markaa dee bidixda waa ku bixinaya. Laakiin haddii kale afdalku wuxuu yahay inuu midigta ku bixiyo weeye. Ka ugu dambeeya waxa weeye waa nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah buu Ilaahay xusay, markaasuu dabeedna markaa ooyey, Ilahay dartii buu u ooyey. Dikrigaa uu Ilaahay xusayaana waxaa soo gelaya afka iyo qalbigaba inuu ka xusay. Oohintana waxaa keensanaysa inuu qalbiga ka xuso. Marka afka iyo qalbiga labadaba waa inuu ka xusaa Ilaahay oo xus la yimaadaa, isagoo qalbiga markaa ku soo xaadirinaya cadamada Ilaahay iyo baqashada uu Ilaahay ka baqanaayo iyo naarta aakhiro. Saas xadiisku wuxuu sheegayaa rajul rajul rajul, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen farqi ma kala laho inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay, xukunku waa isku midkii weeye. Wixii ka suuragala markaa dumarku inay la yimaadaan ama fadiila ugu jirto, oo imaamka caadilkaoo kale dee dumarkii ma soo gelayaan oo dee ummadda markaa uma taliyaan. Culammadu waxay yidhahdeen imaamka caadilkaa kuwa ka soo hooseeyaana saas si la eg, yacni haddii markaa mas'uul ay ka yihiin muslimiintii umuurahooda oo ay ku cadaalad sameeyaan waa soo geli karaan. Tan ku saabsan masjidka markaa inuu qalbigu ku xidhan yahayna dumarku ma soo gelayaanoo guryaha inay ku tukadaan baa u khayr badan, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam, wa buyuutuhunna khayrun lahun, guryahooda inay ku tukadaan ayaa uga khayr badan. Ashyaada kale rajulka la sheegaya mafhuum ma leh, wax mafhuum mukhaalafa ah ma leh. Waxaana la yidhahdaa mafhuumulaqab baa la yidhahdaa. Ninbaa saasa iyo wax la mida marka la sheegaayo waxa weeye mafhuum mukhaalafo ma leh. Nafyulfaariq baana ku suganoo wax farqigoo u dhaxeeyaa ma jiro ka sadaqadda bixinaya inuu nin yahay iyo inuu gabadh yahay, ka Ilaahay xusayee isagoo keliya ooyaya inuu markaa nin yahay iyo inuu gabadh yahay, wax farqigoo u dhaxeeyaa ma jiree. Cibaadada xaggeeda marka laga eego waa u siman yihiin, sawaabka aakhirana hadday isku cibaado keliya la yimaadaan isku sibaa loo ajar siinayaa, sawaabkana ay u helayaan. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Lama kala duwinoo Hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahay kala thawaab lagama dhigin, ee thawaabkii ajarsiinta meel baa la wada mariyey. Xagga thawaabkii ajarsiinta meel baa la wada mariyey. Marka xuska Ilaahay la xusaayo keligii inuu yahay maxaa loo sheegay? Markuu inuu gaar yaho keligii yahay, wa abcad can iriyaa, istusnimadii bay ka fogaansho badantay. Hadduu laakiin jamac dhexdood ka ooyo, waxaa aqbali kartaa oo soo geli karaa istusnimaa soo geli karta. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay ku dadaalaan haddiiba markaysa markaa riqe iyo oohini ay qabato inay markaa qariyaan. Ya sheekh culamadii salafka ka mida waxaa la sheegay isagoo dad la jooga ayaa oohini qabatay oo Ilahay dartii u ooyaa, markaasuu iska quficiyey oo markaysa markaa dabeedna iska bi'iyey oo dabeedna markaasuu wuxuu yidhi: ma ashadda zukaam, nin hargabka maxaa ka daran? Yacni waxa weeye wuxuu moodsiinayaa, iihaam ku samaynayaa in markaa oohin aynay ahayne sidii markaa waxa weeye hargaboo kale inuu jiro. Ya yacni saasoo kale uu moodsiinaya, iihaam buu samaynaya, nooc tawrii'a weeye. Xadiiska 42, can Caaishata can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ida wudica alcashaau wa uqiimat asalaa. Idaa wudica marka la dhigo, alcashaa'u cashada marka la dhigo, waa cuntada habeenkii la cuno, wa uqiimat asalaatu salaadana la qiimo, fabda'uu ku bilaaba, bilcashaa'i cashada ku bilaaba, cashada ku bilaaba. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa haddii waxa weeye cuntadii la soo dhigo salaaddiina la qiimo in cuntada la horraysiinayo. Waa haddii waxa weeye salaadda wakhtigeedu aanu markaa dee cidhidhi ahayn. Salaaddani waxay noqon kartaa oo kale culammadu siday yidhaahdeen waxay daahir ku tahay in salaadda maqrib oo kale loo jeedo. Waxaana soo gelaya wakhtiyada ramadaanada ama qofku sooman yahay, ramadaan bayaynay ahaane, haddii waxa weeye la qiimo cuntadiina ay taallo inuu markaa waxaweye ka sii bogto cuntada ayaa laga qaadanaya. Maxaa la rabaa? Si waxa weeye iyadoo naftiisii xaggii cuntada ku maqan tahay ama markaa waxa weeye ay aad u sii jeceshahay aanu salaaddii gelin oo arrinkaasi tashwiish aanu u sababin, ya niyaddiisa oo khaali ah oo uu khaligareeyey inuu cibaadadii ku galaa la rabaa, isagoo markaa khushuucdii ay u dhammaystiranto. Marka wixii xaajiyaadka ah waa in markaa ruuxu soo dhammaystaa, naftiisii cunto ku maman oo xaggaa sii jecel waa inaanu salaaddii gelin ee xaggaa iska soo khali yeelaa. Salaadaha kalena waa la mid, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Yacni salaadda la qiimaytay tahay inay cisho tahay iyo inay maqrib tahay iyo in markaa wakhti cashaba aynay ahayn inay wakhti qada tahay, yacni markaa farqi ma kala leh. Haddii markaa waxa la soo dhigo cuntadiina uu u baahan yahay, goortay doontaba ha noqotee cuntadu hormarinaya, cuntada ayuu hormarinaya. Waa sidaas weeye, waa cuntada waa sii cunayaa, dabeedna inuu dee gaadho ayuu haddana isku dayaya, saas ayuu samaynaya. Marka kuma gaar aha salaadaas oo cillada markaa loo yidhi baa caam ah. Xukunku hadduu khaas yahay laakiin cilladu ay caam tahay, xukunkuna wuxuu noqonayaa mid isaguna caama. Waqad tukhasisu qad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Cilladu waa dhacdaa xukun caam ah inay khaas yeesho, waana dhacdaa xukun khaasa inay caam yeesho. Marka xukunkii oo khaas ah baa cilladii waxay ka yeelaysaa iyo sababtii xukunka sidaa loo yidhi waxay ka yeelaysaa mid caamay ka yeelaysa, mid caama ayay ka yeelaysa. Fabda'uu bilcashaa. Waayahay. Xadiiska 43, can Anas bni Malikin yaquul, Anas ibni Malik wuxuu uhi: maa sallaytu waraa'a imaamin qatu, kuma tukanin waraa'a imaamin, imaam dabadii kuma tukan, qatu weligay imaam dabadii kuma tukan, imaamkaasoo akhafa salaatan ka fudaydin badan xagga salaadda, walaa atamma kana dhammaystiris badan salaadda min annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacani wuxuu tilmaamayaa shakhsi salaadda uga dhammaystir badan ugana fudaydin badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma daba tukan.
Ee shakhsigii ugu fudaydinta badnaa salaadda uguna dhammaystirista badnaa salaadda siduu u dhammaystirayaa ay ugu badnayd, haddana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayuu ahaa. Muraadku waa saas. Wa in kaana layasmacu bukaa'a asabiyi fayukhafifu makhaafata an tuftana ummuh. Wa in kaana, ay wa inahu sha'niye arrinku, kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi asalaatu wassalaam layasmacu mid maqla bukaa'a asabiyi, ilmaha yaree sabiga ah oohintiisuu maqli jiray. Fa yukhafifu waa fudaydin jiray oo salaadduu fudaydin jiray, makhaafata an tuftana ummuh, baqasho uga baqanayo daraaddeed hooyadii in la fitneeyo, baqasho uga baqanayo daraaddii buu u fudaydin jiray. Bimacnaa waxa weeye salaaddii in laga fitneeyo, salaadda ay ka baxdo ama wax la mida, ama oohintiisa ay ku mashquulsho, salaaddii marka ay ilowdo. Si aan taasi u dhicin ayuu markaa dedejin jiro, fudaydin jiro, qiraa'ada soo gaabin jiray, yacni si uu salaadda uga baxo. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa Anas ibnu Maalik inuu sheegay shakhsiga salaadda ugu fudaydinta badnaa uguna dhammaystirka badnaa ee aan ku daba tukaday wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, ayuu yidhi Anas ibnu Maalik. Marka laba shay buu isku darayey: in salaaddii lana fudaydiyo lana dhammaystiro. Labada arrinba waa isku darayey. Fudaydintana waxaa soo gelaya suuradaha in iyo qiraa'ada in la gaabiyo. Marmarka qaarkood waa dhici jirtay inuu dee markaa nebigu dheereeyo calayhi asalaatu wassalaam. Xadiis waata ku soo aroortay Nasaa'i soo wariyey, kaana ya'muruna bialtakhfiifi wa ya'ummuna bisaafaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid fudaydintanna amra, salaadda inaanu fudaydinno, wuxuuna nagu tujin jiray suuratu saafaat buu nagu tujin jiray. Suuratu saafaatna dee waa jis barhkii weeye, waa marka waxa weeye 200 aayadood bay ku dhowday, 182 aayadood weeyaan, inkastoo aayaduhu ay gaagaaban yihiin waayahay. Waxaa kaloo soo aroortay suuratu alacraaf in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad maqrib ku tujiyey, yani labada ragcadood buu u kala qaybiyey. Waad garanaysaan suuratu Acraaf intay la egtay. Marka fudaydinta marka leeyahay salaadda ha la fudaydiyo, ruux walba intuu u qaato fudaydin inay tahay maaha, waayo fudaydintu waa arrin nisbi ah. Marka qadar kastaba inta ka badan loo eego waxay noqonaysaa fudaydin ayay noqonaysaa, inta ka yar marka loo eegana waxay noqonaysaa dheerayn ayay noqonaysaa. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa hadyiga Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad waxa uu yidhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sida markaa uu u dheerayn jiray farqaa u dhexeeyey, waa kala duduwaneed. Salaadda ugu dheeraynta badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaan jirtay salaadda subax buuri. Salaadda subax aad buu u dheerayn jiray, salaadda subax aad iyo aad buu u dheerayn jiray. Yacni ragcadda koowaad ilaa 60 aayadood buu ku tukan jiray, ragcadda labaadna ilaa 30 aayadood naxwa haada ayuu odhan jiray. Waxaa ku soo xigtay buu odhanayaa salaadda duhur. Salaadda duhuroo qiraa'adu sirrito aynay jahriba ahayn ayaa ku soo xigtay salaadda subax, iyadana waa dheerayn jiray. Waayo axaadiista dee saxiixa maxaa ku soo arooray? Waxaa ku soo arooray salaadda duhur baa la qiimi jiray, markaasaa midkaayo wuxuu qaban jiray buu ihi baqiic, halkaasuu ku soo xaajo gudan jiray oo ku soo istijoon jiray, waa soo noqon jiray, waa weysaysan jiray, ragcadda koowaad buu ka soo gaari jiray. Hadda waa duhur ya. Marka wuxuu odhanayaa salaadda duhurkaoo kale ee ragcadda koowaad hadda qiraa'adii waa sirri, ilaa 30 aayadood buu ku tukan jiray. Ragcadda labaadoo kalena ilaa 15 aayadood ayuu ku tukan jiray. Weliba qiraa'ada nebigu sala allahu aleyh wasalam aayad aayad buu u kala goyn jiroo isugu taagi jiroo tartiil buu ku akhrin jiray. Sunnadiisu waxay ahayd aayadaha inaanu xidhiidhin ee aayad walba gaarkeeda uu isugu taago. Wuxuu odhanayaa salaadaha waxa uu ugu gaabin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda cishe. Salaadda maqribna marna waa gaabin jiray, marna waa dheerayn jiray. Wuxuu sheegaya xadiiska Acraaf inuu ku tukaday maqrib, iyo inuu marka waxa weeye suuradahan mufasalka inuu ku tukaday mid walba. Yacni marna waa gaabin jiray, marna waa dheerayn jiray. Laakiin salaadda cishe hadyigiisu wuxuu ahaa buu odhanayaa inuu gaabiyo qisaarulmufasal ku tukado. Salaadda ugu gaabinta badan ayay ahayd in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu tukado. Waayah, calaa kulli xaal waxaa la rabaa, taasi waa qiraa'adii weeyaane, arkaanta bal horta in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood tuma'niinadii iyo xasilloonidii inaynay ilaalin baa dhici karta. Walaa atama min annabiy sala allahu aleyh wasalam, akhafa salaatan walaa atama min annabiy sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu kaloo tilmaamaya Anas ibnu Maalik, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii uu tujinayo wuxuu maqli jiray ilmo ooyaaya, markaasuu salaaddii fudaydin jiray si uu dhaqso uga baxo, si aanu hooyadii ugu mashquulin oo ugu fitnoobin, ama salaaddiiba aynay uga bixin, ama khushuucdii aynay uga tegin. Haddii salaaddii iyadoo tukanaysa dee ilmaha marka waxa yani marka ay oohintiisa ku mashquusho, waxaa dhici karta dee salaaddii inay markaa khushuucdii ka tagto amaba ay garan weydo waxay tukatay iyo wax la mida. Waxaa laga qaadanayaa ashyaada lagala baxaayo ka mid a imaamku wakhtiyada qaarkood inuu salaaddii u fudaydinayo dadka qaarkood inuu uga baqay fitno iyo wax la mida ama dhib uga baqay inuu u fudaydinayo waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa carruuraha inay soo qaadan jireen wakhtiyada qaarkood, dumarku ay soo qaadan jireen oo masjidka la soo geli jireen, oo taasna waa laga qaadanaya. Marka warkay yidhaahdo waxa weeye carruuraha masaajidda ha laga ilaaliyo oo lagu soo wariyey xadiis daciif ah, jannibuu masaajidakum sibyaanakum wa majaaniinakum, carruurtiinna ka ilaaliya oo ka fogeeya masaajiddiinna iyo kuwiinna waalanba ka fogeeya masaajidda. Xadiiskaasi waa daciifo, ma asixin. In carruurtu masaajidda soo gasho ay timaaddo dhibi kuma sugna. Waxa weeye waa in markaa laga aamin qabo uun markaa dee inay najaaso ay ku kaajayaan iyo wax la mida, waa in laga aamin qabo oo xaaladooda la soo hagaajiyaa. Caynkaa hadday tahay walow yaynay tukanbe gelista ay soo galaan dhibi kuma sugnaa. Waxaana dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya Xasan iyo Xuseen soo galeen masjidka. Xasan iyo Xuseen oo laba ilmoodoo yaryar ah, laba sabi ah baa masjidka soo galay. Khudbaddii uu khudbadaynaya nebigu intuu ka soo deguu soo qaaday labadood, intuu soo qaaduu khudbaddii la koray isagoo markaa midba gacan ku sita ya yacni kaxeeya oo markaysa markaa waxaan ma odhan saara. Wakhtiyada qaarkood wuxuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmo uu awow u yahay ayaa markaa wakhtiyada qaarkood salaaddii uu marna qaadayey marna dhigayey, isagoo salaaddii tujinaya ayay markaysa marka waxaa la joogtay ilmaha yari, inanta yari ee uu awowga u yahay. Markaasaa markuu kacana waa qaadayey, markuu rukuucayo ama sujuudayana waxa weeye waa dhigayey, waa dhigayey. Marka inay mamnuuc ka yihiin oo aynay soo gelin maaha. Arrinka haddaba ku saabsan salaaddii tukashada ay tukanayaan, goorta la odhanaayo ubadka salaadda tukada waa marka ay 7 jir gaadhaan, sida hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam, ee iyagoo 7 jir ka yar in salaaddii loo diro oo la yidhahdo kac weysaysta oo tukada in la yidhaahdaa waxa weeye waa mid sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Iyagu hadday iska samaynayaan oo iskaga kaa dayanayaan adigu u diidi maysi, laakiin amarkanaad amrayso waxa weeye wakhtigiisi waad ka hor dhacday haddaad toddobada ka horraysiiso, waayo nebigu toddobadu ku xidhay, muruu awlaadakum asalaata lisabcin, ubadkiinna salaadda amra 7 jir markay yihiin, wadribuuhum calayha licashrin. Marka ka hor waxa weeye waa inaan markaa la amrin oan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafin. Xagga safashada ka warran, safka markaa maxaayay la tukanayaan? Xagga markaa safka horta ilmuhu haddaanu salaaddii garanayn oo aanu markaa waxa weeye mumayis aanu ahayn, safka in la geliyaa waa arrin qalada, waa arrin dhaca. Carruur yararoo aan salaad garanayn Oo iska jeesjeesanaysa oo markaa waxay doonaan iska samaynaysa oo iska foorarsanaysa, yacni waxa weeye ayaa safkii la soo gelinaya. Salaadna ma garanayo, muuqaalkii salaadeedna ma hagaajinayo. Safkii wuxuu noqonayaa halkaa inuu ka kala go'an yahay. Ila ilmahan yari tukan maaye, markuu doono xagga dambuu eegayaa. Wuxuu markaa salaaddii garanaya marka waxa ma aha. Waa ilmo aan mumayiz ahayn. Ilmaha aan mumayiska ahayne waxba kala garanayn safka in la geliyaa waxay ka dhigan tahay safkii in la kala gooyay ka dhigan tahay. Meesha uu ilmaha yari taagan yahay waxay ka dhigan tahay inay bannaantahay. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man wasala safan wasalahu Allah. Ka saf xidhiidhiya ilaahay ha xidhiidhiyo, ka saf xidhiidhiya ilaahay ha xidhiidhiyo. Waman qataca safan qatacahu Allah. Kii saf gooya ilaahay ha gooyo. Marka ilmaha yari dembi ma lehee, yacni qofka weyne gelinaya safka gelinaya ku dembaabaya meesha, kaasaa ku dembaabaya. Haddaanu salaad garanayn, hadduu soo kaxeeyo waa inuu dacal fadhiisiiyaa ou yidhahda iska fadhi aabbe halkaa, halkaa uu iska fadhiyaa, dadka daawadaa tukanaya siday u tukanayaan ya, laakiin safka waa inaanu gelin, waayo safkii waa kala goynayaayo habaarkii nebiga ayuu halis u yahay inuu ku dhaco. Ila ruuxa safka kala gooyey nebigu waa habaaray calayhi salaatu wasalaam. Ka warran marka haddaba hadduu mumayiz yaho salaaddii garanayo, see loo safanaya? Waxay yidhaahdaan ahlucilmiga qaarkood, waxay yidhaahdaan ama in badanoo ka midii, yacni safafka marka hore waxaa safanaya ragga waaweyn, kadib waxaa safanaya carruurta, kadib waxaa safanaya dumarka. Yacni sidaasay u safanayaan. Waana sida markaa shaaficiyada iyo xanaabiladuba ay nasgaraynayaan weeye. Xadiis lagu soo wariyeyna waa jiraa, laakiin sanadkiisa dacfi ku sugan yahi, sanadkiisa ayaa dacfi ku jiraa. Xadiiska saa tilmaamaayo sidaa u tartiibinayo. Ha yeeshe waxaa jira xadiis kaloo sheegaya liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, ha igu soo xigaan kuwa markaa caqliga u saaxiibka ahi, ha igu soo xigaan dadka waaweyne, ha igu soo xigaan. Xadiis kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas yidhi ayaa jira, oo cidda soo xigaysa inay noqoto dad waaweyn, yacni inay noqoto yacni tilmaamay. Marka ka warran ilmihii yaraa hadduu soo galo safafkan uu soo galo, safafkan hadduu soo galo, safka hore iyo soo galo, ka warran? Saxdu waxay tahay in kolley safka hore markaa aynay soo gelin carruurtaa yaryar. Kuwaan salaad garanaya iyagoo dee qatcanba safnaba in la geliye maaha, ama mid hore ha noqoto ama mid dambe ha noqotee, waa in markaa dacal loo saaraa ama la yidhaha fadhiiso, yani markaa la yidhahdaa. Ee kuwan salaada garanaya qudheeda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa in laga saaraa, yacni markaa safafkan hore inay soo galaan, iyagoo ka qaadanaya xadiiskan, iyagoo ka qaadanaya. Culamada markaa mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu maya safafka soo galo, safka hadduu isagu dadaalay oo soo galay salaaddiina garanayo, yaan laga saarin hala daayo, yaan laga saarin ee ha la daayo, waayo dadkii kale iyagaa dayacay meesha. Ruuxii mafduulka hadduu soo galo isagoo faadilkii markaa uu ka gaabiyey, yacni in laga saaro ma aha bay yidhahdeen. Waana sida marka waxa weeye Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo ay yidhaahdeen. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa la saaraya, waa laga bixinaya, waa laga saaraya safka, waayo xadiiskan baa laga qaadan liyalinii minkum ulul axlaami wannuha ayaa laga deliishanaya, marka waa laga bixinaya. Waxaana soo aroortay saxaabigii Ubay ibnu Kacbin inuu markaa ka saaray Ubay ayaa soo aroortay. Salaaddii baa la qiimay, markii la qiimay ayaa inan markaysa markaa waxaan yani yaro roonoo kuray ah ayaa galay safkii hore. Dadkii ku jiray wuxuu arkay inankaas yani waxa weye kurayga ah ee ku jira ayuu arkay, ilmo yar maba ahaba, waa kuray. Kiibuu markaa soo qabtoo meeshii ka saaray. Ubay deed waa galay, salaaddii baa la tukaday, inankii waa cadhooday, Ubayina garan maayo. Markii salaaddii laga baxay ayuu ku yidhi wax kale kaagama saarine, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, kuwa caqliga u saaxiibka ha igu soo xigaan, oo marka waxa weeye sidaas yidhi. Marka tartiibtu waxay tahay dee waxa weeye dadkiina yaryari inaydaan gelin safkaa hore, Ayay markaa tahay tartiibtu. Saxaabadii kale lama soo naqlin baa la wax ku inkiray. Cumar baana tujinayey salaadda, saxaabadii kalena wax ku inkiray lama soo rarin. Marka calaa kulli xaal, wakhtiyada qaarkood sida Ibnu Cuthaymiin iyo ay yidhaahdeen baan soo naqlinay oo aan marnay, laakiin waxa weeye maadaama asarkan la hayo oo xadiiskana saxaabada qaar sidaa u fahmeen oo u daliishadeen, sida marka waxa saxaabadu u daliishadeen baa fiican, oo fahamkoodu siday u fahmeen oo u daliishadeen ayaa markaa fiican. Saas aawadeed saxdu waxay tahay in markaa safka hore ubadka laga daayo, walow salaaddiiba ha garanayee, in laga saaro layska xil saaraa fiican, oo waxa weeye marka aan la soo gelinin. Yani waxa weeye qaarkoodna weliba maba garanayaanba salaaddiioo, yani waxa weye wakhtigaa waa tashwiishinayaan dadka, yani markaa siday ama u ciyaarayaan ama marka waxa ay samaynayaan. Marka saas aawadeed yani aad iyo aad in looga ilaaliyo ayaa fiican, oo waxa weye laga saaro dadkana waxa weye la baro ayaa fiican oo saa la sameeyo. Tan ku saabsan safka gaarkee laga dhigayo, kolley inay ciyaaraan baa dhici karta. Xadiiskuna maadaama dacfi ku sugan yahay oo daciif yahay, inaan markaa safafka dambe inay dadka la geli karaan ayaa markaysa markaa ka roon in la yidhahdo saf gaaray noqonayaan, saf gaara ayay noqonayaan in la yidhaahdo, sidaas ayaa marka waxa ka roono markaysa waxa ka fiican. Marka calaa kulli xaal, yani ubadka aan salaada garanayn safafka in laga saaro saxda weeyaan. Xadiiska 44, can Zayd bni Thaabitin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama ittakhada xujratan. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu samaystay meel yar oo teedan buu samaystay, oo sidii qol oo kale u teedan, si masjidka dhexdeedii baa meel la teeday. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malaynayaa annahu qaala inuu yidhi min xasiirin, yani wuxuu ku yani teedkaasi ka samaysnaa min xasiirin, yani cawo ayuu ka samaysnaa ama salliyo ayuu ka samaysnaa, wax yani laga sameeyey caw. Fii Ramadaana, Ramadaan gudaheed buu yeeshay meeshaa yar ee marka waxawa teedan ee qolka oo kale ah, sidii marka waxbaa lagu xidhxidhay, waana masjidkay ka mid tahay, Ramadaan gudaheedna waa ahay. Fa sallaa fiiha, nebigu waa ku tukaday calayhi asalaatu wasalaam gudaheeda layaaliya, habeenna ayuu ku tukaday, yani dhowr habeen, saddex habeen oo kale. Fa sallaa bisalaatihi, waxaa ku tukaday bisalaatihi, salaaddiisii waxaa la tukaday naasun dad oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a. Falamaa calima bihim, markuu yagii ogaaday, jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhiisto ayuu gudagalay, oo uu ka fadhiisto yani waxa weeyaan salaaddii, bimacnaa aanu u soo bixin oo meeshii marka waxa aanu ku tukan. Fa kharaja ilayhim, markaasuu mar dambe u soo baxay, mar dambe ayuu u soo baxay oo fa qaala wuxuu yidhi: qad caraftu aladii ra'aytu min saniicikum, qad caraftu waan ogaado waan gartay, alladii kii ra'aytu aan arkay min saniicikum ficilkiinna aan ka arkay waan gartay, yacnii inaa waxaweeye doonayseen inaa markaa ila tukataan qiyaamkii Ramadaan. Fasalluu ayuha annaas, tukada dadow, fii buyuutikum guryihiinna ku tukada, fa ina afdala asalaati, salaad waxaa ugu fadli badan salaatu lmar'i, salaaduu qofku ku tukado fii beytihi gurigiisa ku tukado, ila almaktuubata ta faralka a mooyaane. Salaad kale waxaa ugu fadli badan aan faral ahayn ta uu gurigiisa ku tukada afdal ah oo fadli badan. Waxyaalaha xadiiskan laga qaadanaya waxaa ka mida in salaadda sunnaha ah gurigu ku fadli badan yahay. Waxaana soo arooray weliba xadiis sheegaya salaadda sunnahee guriga lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay salaadda sunnada ee masjidka lagu tukado bi 25 daraja. Yacnii intii faralka marka jamaacada lala tukado oo masjidka la yimaado fadligii lagu helaayo fadli la mida ayay ka mudnaanaysaa sunnaha marka lagu tukado guriga, sunnihii masjidka lagu tukaday uu ka mudnaanayaa. Xadiistaa sheegaya ayaa Sheekh Albaani u quweynaya. Marka waxay ku tusinaysaa fadiilada salaada guriga lagu tukada ee sunnaha ay fadli badan tahay ayaa laga qaadanaya. Wax ma laga reebaya mise waa caamka? Ahlucilmiga qaarkood waxay ka reebaan salaadaha markaa u baahan sunnaba ha ahaadaane jamaca u baahan ayay ka reebaan. Salaadahaas waxaa soo gelaya salaatu alkusuuf ama salaatu alkhusuuf. Haddii la yidhahdo waa sunna calaa qowl, Qowlka sidaa odhanaya waxay leeyihiin waxa fadli badan in masjidka lala yimaado oo jamaacada masjidka lagu tukado baa afdal ah. Marka taana saas yada ah weeye. Waxaa kaloo soo gelaya taraawiixda. Taraawiixdii jamaaca loo baahan yahay oo shicaar islaamiyana weeye. Shicaarka islaamiga in la nooleeyana waa la rabaa. Marka afdal waxa ah in masjidka lagu tukado, jamaacada lala tukado ayaa fadli badan bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal salaad kasta oo jamaaco u baahan, sunnaba ha ahaatee, waxay iyadu ku fadli badan tahay masjidka in lala yimaado. Marka cumuumkiiba wax laga reebaayo ayay markaa noqonaysa. Waxyaalaha xadiiskan laga qaadanayo waxaa ka mid a masjidka cid markaa ahlulfadli ah ama marka waxa imaam ah inuu masjidka in yar haddii aan marka waxa weeye dadka aanu aynay u baahnayn oo masjidku ballaadhan yahay oo jamca ku tukanaya ka ballaadhan yahay oo xagga dambe markaysa markaa in yar ama markaa meel ka mida marka uu yacni markaa xaydaaman karo, yacni wakhtiyada markaa ramadaanta si ugu cibaadaysto, tan noocaasoo kale marka inay bannaan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Laakiin waxa weeye dee haddii ay badato waxay keenaysaa yacni markaa dhib bay keenaysaa. Waxay noqonaysaa markaa in loo diido haddii waxa weeye markaa ruux waliba dee yidhaahdo in yacni saxaabadii may samaynin saas, laakiin waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Wakhtiyada qaarkoodna waa dhacday yacni saxaabigii marka waxa weye dhaawacmay Sacd ibnu Mucaad in nebigu in yar u gooyey oo markaysa markaa u xaydaamay, taa lafteeduna marka waxa waa dhacday. Waxyaalaha marka xadiiskani uu ku tusinayo waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu salaadda qiyaamuleylka jamaaco ku tujiyey. Saas aawadeed in qiyaamuleylkii ramadaanta jamaaco lagu tukadaa inay tahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid taha laga qaadanaya. Saas aawadeed asarka laga soo wariyo Cumar bnu Khataab waa ka sugnaadaye ee sheegaya nicmat albidcatu haadihi, markii uu amray dadka inay markaa isku jamacsadaan oo hal jamac keliya laga dhigo. Markuu saas yadaa amray waxau idhi nicmat albidcatu haadihi, bidcatan baa ugu fiican ayuu markaa yidhi. Marka asalka in jamac lagu tukadaa dee waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Marka sidee uu bidco ugu magacaaba? Saxaabadiina qaarkoodna midhmidh bay u tukanayeen, qaarkoodna jamac jamac yar bay ku tukanayeen. Dabeedna wuxuu markaa uu yidhi yacni dhammaantiin maa jamac ku wada tukataan. Markaasuu deedna imaam u yeelay, markaasay dhammaantood ku wada tukadeen. Markaasuu maa axsana haada, sidan maxaa ka wanaagsan? Dabeedna markii dambe wuxuu nicmat albidcatu haadihi, saxiixaanu xadiisku ku sugan yahay. Ahlucilmigu waxay ku xambaareen in bidcada laga tilmaamayo bidca marka lugawiya ee bidcadii sharciga ahayd aynay ahayn. Yacani nisbada dadka hadda wax u cusub weeye qaabkan in la sameeyo, walow asalba markaysa marka waxaan yani sharciga markaa ku lahaatee, marka bidcadii sharciga ahayd ma noqonayso. Saas aawadeed cumuumka xadiiska soo arooray fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, cumuumka inuu takhsiis galay oo laga reebaayo la odhanaayo bacdu albidaci asharciya, bidcooyinka sharcigaa qaarkood ayaa markaa xasano oo wanaagsan macnuhu noqon maayo. Ee bidco kastaoo markaysaga sharciye ahi waxay noqonaysaa, oo sharciga bidco ku ahi waxay noqonaysaa yacni markaa dalaalay noqonaysaa sida saxiixa. Ama waxa weeye in markaa salaaddii taraawiixda in lagu tukado jamaaco lagu tukadaa waa sunna weeye, oo sunnihii nebigana calayhi salaatu wasalaam waa tahay, sunnadii khulafadana waa tahay. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Marka sunnadii khulafaa uraashidiinkana waa tahay, sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam waa tahay. Marka saas aawadeed bidco xaqiiqiya halkaas kuma sugna. Waxaana soo arooray riwaayaadka qaarkood oo sheegaya sharti ku xidhaya oo tilmaamaya hadday tani marka waxay bidco tahay waa marka waa wanaagsan tahay, macnaha tilmaamaya, macnahaas ee tilmaamaya. Riwaaya saa sheegaysaana waa soo aroortay, inkastoo saxiixa aynay ku sugnayn, laakiin culamada qaarkood ay cuskadeen oo xujaysteen. Cabdiraxmaan ibnu Yaxya almucallimi yacni waxa weeye kutubtiisa mawdic ka mida ayuu mas'alada mar ku niqaashaayey.
Riwaayada kale ayuu soo arooriyey, riwaayadaasaanu markaysa markaa xujaystay. Laakiin badiba culammadu sida horey tilmaamaan in bidcadii ay u qaybsanto bidca lugawiya iyo bidca sharciya. Shaygii daliil leh oo aan sharcan bidco noqonaynin haddii markaa bidco lagu itlaaqo waxaa loo jeedaa nisbada dadkay u cusub tahay, marka ictibaarkaasaa bidco loogu magacaabay inay u cusub tahay, laakiin waxa weeye waa sunna ayay noqonaysaa ama shay sharciyay noqonaysaa oo ma noqonayso bidcadii yacni markaa sharcigu diidaayey ma soo gelayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sii wado wuxuu u diiday 3 habeen markuu tujiyey, wuxuu ka baqay in lagu faral yeelo. Ummaddana nebigu sala allahu alayh wasalam waa u tudhaayey, bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta waa u naxariis badan yahay oo u dhimrin badan yahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka si aan loogu faral yeelin ayuu ugu soo bixi waayey. Cumar haddaba wuxuu arkay sababtii uu nebigu jamaacada u sii wadi waayey oo ah inuu ka baqay in lagu faral yeelo ummaddiisa, dabeedna taasi culays ay ku noqoto oo ay kari kari waayaan, inay tii meesha ka baxday buu arkay. Waayo sharcigii kaamil buu noqday, wax dambe oo waxyi oo imanaya markii nebiga la oofsaday dabadeed ma jiro. Marka dee in la faral yeelaa ma dhici karto. Sababtii uu nebigu markaa ama markaa cilladii uu nebigu uga baaqday inuu sii wadaa maadaamay meesha ka baxdoo suushay, maanici maadaama meesha ka baxay, waxay noqonaysaa asalkii inuu sugnaanayo. Asalkiina wuxuu ahaa jamaacadaa inuu sunneeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni sidaas weeye. Maanicii u diiday inuu sii wadaana meeshii waa ka baxay. Idan waxay noqonaysaa sunnadii markaa in lala yimaado ayay noqonaysaa, sidaasaanu ula yimi. Yacni Cumar ibnu Khataab saxaabadii kalena ku waafaqeen, cid ku inkirtayna aan la haynin. Ijmaacii saxaabadu sidaa ku guntamay. Saas aawoodee qisadaa wax daliili uguma jiro qolyaha odhanaaya bidco kasta baadi ma aha, waayo dee tanbe bidcay ahayd, haddana waxa weeye baadi laguma sheegi karo. Waayo tan waxa ku sugan saynu sheegnay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kow. Waxaa ku sugan sunnadii khulafadiisa waa laba. Waxaa kaloo ku sugan ijmaacii yacni markaa saxaabada, kadibna ummaddu marka ay sidii isugu waafaqday oo cid markaa khilaaftay aan la helin. Intaasoo adiliiba maadaama la hayo, dee ma dhici karto in la yidhaahdo waa bidco wixii markaa aanu bidcaysannay ama bacdi ummadda ka mida ay bidcaysatay wakhtigii saxaabada dabadeed ay la timi oo ay soo darrisiisoo diinta ku soo kordhisay, taasoo kale waa inay la mid noqotaa oo ha nagu dhaleecaynina sidaydaan taaba u dhaleecayn karin, sidaasaan loo odhan karin, xujana aynay ugu jirin, xujana aynay ugu jirin. Waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda ugu raxmad badnaa ee ugu naxariisanayey ugu dhimrinaayey ayaa markaa laga qaadanaya. Tacliilka inuu sidaa ka baqay nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yare ishkaal gelin kartaa habeenkii leylat alisraa waalmicraaj markii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda lagu faral yeelay, waa tii loo sheegay ee khamsun fi lcadadi khamsuuna fi lajri laa yubaddalu alqawlu laday. Yacni nebiga sala allahu aleyh wasalam sidaa in loo sheegay waa kii marka waxa tilmaamay oo caynkaa sheegay. Marka waxa weeye sababta uu u yidhi waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo, su'aal baa halkaas ka iman karta, su'aal ayaa ka iman karta. Calaa kulli xaal, laakiin maadaama shay ijtihaada aynay ku iman oo dee mashaayikhimida iska cabbireen aynay ahayn, ee mid nebigu sheegay ay tahay inuu ka baqay in lagu faral yeelo uu ka baqay, waxa weeye dee mid waxaweye looga tegaayo tacliilkii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay looga tegayo ma aha. Waxaana markaa aqbali kartaa in laga tilmaamayo markan inaan la beddelayn, laakiin dib inaan laga beddelayn waxa weeye ixtimaal baa ku jiri kara. Calaa kulli xaal labada daliilbana waxa weye maadaama nebiga laga hayo waxaa waarid noqonaysa un dee in la kulmiyo Siday isu waafiqi lahaayeen yacni markaa lagu dadaalo oo jamci lagu sameeyo ayaa ansab ku noqonaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.